Kasta oo ka sarreysa wariyaasha iyo madaxda waa inay banneeyaan. Waayahay, waa hambalyo.
Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid lagu taageerayay sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Kulan ciyaareedkan oo si heersaraa loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo martisharaf kale oo aad u fara badan oo munaasabadan ama kulankan lagu casuumo. Marka aad fiiriso kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan, kaasi oo u dhexaysay koox matalaysa maamulka degmada Dayniile iyo koox matalaysay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Waxaana ugu dambeyn ciyaarta oo aad u xiiso badneed ee ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay ku qaaday koox matalaysa maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa hadallo kooban qaatay mas-uuliyiintii goobta ka hadlay. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan.
Akhyaarta sharafta leh, wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo akhyaarta kaloo ka soo qayb gasha dhammaantiin oo nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan kulankan, waxaan rabaa inaan yidhahdo dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waadna ku mahadsantihiin inaad nagu soo sharafteen inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Farxad gaara ayayna noo tahay reer Daynile haddaan nahay. Adinkana waa aad iyo aad iyo aad aan idinkaga hambalyayna inaad nala joogtaan galabta. Farxadayna noo tahay. Dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aan idinkugu mahadinaya.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan iyo guud ahaan munaasabaddan doorasho qof iyo coda lagu taageerayay ayaa kelmadda qaatay.
Doorasho qof iyo coda oo nagu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa meeshaan galabta u nimid oo lagu maamuusa ciyaartan u dhexaysa degmada iyo tiimka kaleba. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay galabta ciyaar fiicanaa soo bandhigteen. Reer Dayniile le waxa waaye tijaabada waa ka baxeen, waana ka adkaadeen kooxdii, weliba si oo guulay u adkaadeen. Siday u adkaadeen xataa maba la sheegi karaba, dambiil goolalay qaateen tiimka kale. Marka reer Dayniile waxaa leeyahay hambalyo.
Waddanka doorasho qof iyo cod oo u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad wuxuuna sii wayaa dhallinyarada inay xilal helaan. Diyaar muu tihiin inaad doorasho qof iyo coddaa la aado? Diyaar muu tihiin? Reer Daynile, diyaar muu tihiin? Waa mahadsantihiin. Xasan Sheekhna waxaa rajeeyaa codkeena inuu gaaro. Reer Daynile haddaan nahay, doorasho qof iyo coddaa diyaaraa u nahay. Aniga degmadii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan dhex taaganaa maanta madaxa ay furan. Degmooyin kale waa iiga duwantaha Daynile.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda.
Guud ahaan reer Dayniile hambalyo. Maamulka iyo shacabweynaha reer Dayniile runtii waxaa ka muuqday galabta ififaalo iyo diyaargarow inay aada ugu diyaargaroobeen, ay ka muuqato inay diyaar u yihiin inay qaybtooda iyo doorkooda ka qaataan hanaanka dalka uu aada u jihaystay ee nidaamka doorashooyinka qof iyo coda. Guddoomiyaha iyo shacabkiisaba oo isku mataqaanaa garabsiiyana aadaan uga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka hore hambalya inaan idhaahdo kooxda ku dheelaysa magaca degmada Dayniile ee ciyaar qurux badan halkan kusoo bandhigtay ee meeshaan guusha ay ku raacday. Saas si lamida waxaan rabaa iyaguna hambalya inaan idhaahdo kooxdii kale tiktokeriska ku ciyaaraya, ciyaar fiican soo bandhigay, ay aad mataqaanaa usoo bandhigay xirfadooda. Ayaguna waxaan leeyahay hambalya, waa wada guulaysateen runtii. Mar kale waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada casuumadan quruxda badan inoo fidiyey, iyo wasiir Xasan iyo xildhibaan Dayaxo ayagana aad noogu adkeeyey, na soo jiiday galabta inaan soo dhex istaagay Dayniile. Aniga taariikha ii leedahay Dayniile markii ugu horreysa nolosheeda imaado horta. Marka galabta waxay ii tahay galab xoogaa xasuus qor igu qoran. Markii la yidhahdan odayga Dayniile markii ugu horreysa waaye ee intuu ka yimid iyo ciyaal gol, aniga ciyaal Xamar asalna waa ahay, degmadooda jiraan ku dhashay, aan kusoo koray. Aad waa mahadsantay, galab wanaagsan.
Waana Soomana idinkala hadlayo Daynile, gobolka Banaadir.